Maamulka tareenada dhulka hoostiisa mara ee magaalada la yidhaahdo San Francisco ee dalka Mareykanka ayaa waxay shaqaaleysiiyeen galeyr ee da'diisa lagu qiyaasay 5 sano jir si uu markaasi boosteejada la yidhaahdo El Grito del Norte oo uga waardiyeeyo looguna cabsi geliyo qooley fara badan oo halkaasi qaati laga taagan yahay. El Grito Cali waxa ay u muuqataa baa la yidhi in markaasi Party ay xalisay ama shirkadda markaasi la yidhaha Party ay xalisay dhibaatada xamaam ee saldhigga El Grito. Galeerkani ayaa waxaa la yidhahdaa Pagman, waxaana markaasi iminka uu cabsi gelinayaa qaybo badan oo markaasi ka mid ah qooley fara badan oo halkaasi habeenkii ama maalintii aad u soo buuxiya. Hay-adda taraafikada ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay shaqaalaysiiyeen in markaasi koonfurta California uu ka shaqeeyo Falcon Force oo ah galeerkan, kadib markii ay isku dayeen baa la yidhi inay dhibaatada ay siyaabo badan markaasi u xaliyaan sannadihii lasoo dhaafay. Dhibaatadaasi ayaana waxa ay tahay in qoolaydu ee markaasi halkaasi ay si aada u soo buuxdhaafiyaan, taasoo dhib weyn ku ah gaadiidka tareenka ee halkaa isticmaala. Ninka la yidhahdo Handler Ricky Ortiz ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay isaga iyo Pagman, ninkani waa ninka iskale galeerke, ayaa waxay yimaadeen baa layidhi dabiiqadii bishii May. Meel walba waxaa joogay xamaam fara badan ama qooley, laakiin hadda keliya joogitaankooda ayaa waxa uu noqday mid waxtar weyn soo kordhiyey. Sida caadiga ah markaa shimbiruhu i arkaan aniga oo lugeynaya horeba waa ay ka garanayaan, markaa badanaa waxa ay bilaabaan inay ka baxaan haddii ay joogaan, haddii kale markaas waa sii daaya galleerkan. Isaga oo keliya waxa uu u duulaa si cajiib ahi, isaga ayaana ku filan oo markaasi kala erya dhammaan qooleyda halkan isugu timaada. Riki iyo Pagman. Riki waa ninka iskale galeerkan, galeerkana waxaa la yidhahdaa naaneysaan Pagman. Waxay yimaadaan saldhigga 3 jeer toddobaadkii, 8 saacadood oo maalintii ayayna halkaa joogaan. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi aad ay bulsho badan ay ula yaabeen, maadaama galeerkani la leeyahay waxa uu qaadanaya mushaar, waana shaqaalo markaasi halkaa ka shaqaynaya, waxaana uu la mid yahay sida dadka caadiga ahi. Haddaba arrintani ayaa waxay noqotay mid si aada loo xiiseeyo sheekadeeda, waxaana inta badan dadku ay tilmaameen in galeerkan aad loogu faa'iiday, islamarkaana halkaasi jidka ahi ay wax badan oo badbaado ahi uu.